Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ah ee janalkana Libaaxyada Geeska. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena aad kaga bogan doontaan haddii eebweynuhu qadarana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, mid cusubna magacaabay. Xabsi ayaase loo taxaabay taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble oo hay-adaha ammaanka ugu baaqay inay si toosa kaga amar qaadan doonaan xafiiskiisa. Cumar Filish oo war rasmi ah kasoo saaray marxaladda isqaqabsiga ku dheehan ee siyaasadda Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ah ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saara oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawada, qodob walbo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa. Waa tahaynu ku bilowno. Kulan gaar ah ayaa iminkan waxa uu xirada Jenaraal Gordon uga soconaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Waxaana xiradaasi ku sugan oo ka qaybgalaya kulankan saraakiil ciidan. Dhanka kalena waxaa xiradaasi la isugu geeyay ciidamada Gorgor ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan ay albaabada u laaban yihiin oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ay ku leeyihiin xerada Jenaraal Gordon oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka saraakiishan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa looga hadlayaa xaaladda cusub ee dalka kusoo korodhay iyo ciidanka militariga taabacsan ee Muqdisho soo galay, kuwaas oo ka garab safan xubnaha mucaaradka. Waxaana kulankan aan loogeen waxa kale oo diiradda lagu saarayo. Lama oga tallaabada kale ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaadi doonaan. Waxaase jirta oo soo baxaya warar sheegaya inay suurtagal tahay inay soo saaraan amaro gebi ahaanba ciidanka militariga Soomaaliya looga saarayo caasimada Muqdisho si aysan ugu milmin siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya. Geesta kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in xiradaasi la isugu geeyey ciidamada Gorgor ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana amar ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gebi ahaanba lagu xareeyey askartaasi, iyadoo wararku ay sheegayaan in askartii ugu faraha badneed ay gelinkii dambe ee maanta iska xaadiriyeen xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo u hogaansamaya amarkaa ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo loogu baaqay inay si deg deg ah xeradaas ay ugu soo laabtaan. Qaarkood oo fasax ku maqnaa ayaa la sheegay in fasaxoodii ay soo koobaan islamarkaana xerada ay kusoo laabtaan. Waxa keliya ee la fasaxay ayaa ahayd in askarta dhaawacyada qaba ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Gorgor ka tirsan ay xaaladooda caafimaad la tacaalaan oo keliya, halka kuwa kale ee bad qaba ee ku sugan Muqdisho ee fasaxyada caadiga ah ku jiray inay dib ugu laabtaan xerada Jenaraal Gordon oo ugu dambeyn ay hirgeliyeen. Waxaase la ogeen tallaabada ciidankan ee la xiriirta iyo sababta loo xareeyey. Waxaase soo baxaya warar kale oo dheeraad ah oo sheegaya in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qorshe ka damacsan yihiin. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa Muqdisho soo galay, iyadoo dowladda federaalkana caawa banaanka usoo saartay ciidankii ugu faraha badnaa. Waxaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya gudaha usoo galay ciidamo militari ah oo taabacsan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo la magac baxay Badbaado Qaran. Waxaana ciidanka lagu argeeyey qaar ka mid ah wadooyinka dhinaca waqooyiga Muqdisho kasoo gala, iyadoo si toos ah fariisin ugu samaystay meel aan sidaa uga fogeyn isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa watay gaadiidka nooca dagaalka ah, waxaase ay Muqdisho kusoo galeen dadaallo maalmihii ugu dambeeyey ay sameeyeen xubnaha mucaaradka oo ay ku doonayeen in ciidankaas la isugu keeno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidankan oo saraakiishooda warbaahinta ay la hadleen ay ku goodiyeen in Muqdisho ay usoo galeen sidii Villa Soomaaliya uga saari lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay warbaahinta u mariyeen dhambaal digniin xambaarsanaa. Sarkaal u hadlay ciidankan ayaa waxa uu sheegay in qorshahooda ugu weyn ee Muqdisho usoo galeen ay tahay, siduu hadalka u dhigay, in dalkan ay ka badbaadiyaan waxa ay ugu yeereen afgembi siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo la damacsan yahay, waa sida ay saraakiishan warbaahinta la wadaageen.
Ciidankan ayaa sidoo kale waxa ay fariisimo ka sameysteen qeybo ka mid a degmada Hodan, waxaana Muqdisho caawa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Muqdisho baraha kontarool ay aada usoo buuxdhaafisay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidanka ay qaarkood ay ku jiraan heegan iyo fiijignaan dheeri ah oo ay muujinayaan. Xaaladase Muqdisho caawa jawigeeda ayaa u muuqata mid martigelinaysa saansaan colaadeed, iyadoo aan loogeen waxa ugu dambeeya xaaladda Muqdisho ay ku dambeyn doonto, maadaama weli halkiisii uu yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo soo dedejiyeen ciidamadan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay gudaha usoo galaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inuu xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis. Waxaana wararku ay sheegayaan in taliyihii hore ee guutada 17aad, waa guutada 77aad, Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis xilka laga qaaday kadib markii uu ciidamo isaga ka amar qaata uu geeyey xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, halkaas oo ay ka dhici rabtay gacanka hadal, balse ugu dambeyn uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ah oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska in ciidankaasi si nabadgelyaah looga dulqaado xafiiska Roble. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dadaaladii uu bixiyey ee uu ku guulaystay kadib waxa uu soo saaray wareegtadan oo uu xilka kaga qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis, waxaana isla wareegtadan lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, Gaashaanla Dhexe Axmed Geel, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu soo jeediyey xilka qaadista taliyihii hore ee guutada 77aad ee Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis. Waxaana warar ay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan wax lug ah uusan ku lahayn dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Uu sheegay inay muhiim tahay in lagula xisaabtamo shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka qaadista taliyihii hore ee ilaalada madaxtooyada qaranka kadib waxaa la sheegay inuu amray in xabsiga la dhigo, waxaana mid ka mid ah xabsiyada ku yaala dalka imikan ku hooyanaya taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Xasan Aadan Dhicis. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa markan u muuqata mid cakiran, iyadoo ciidamo si toosa ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya ay maanta isku dayeen inay sooristaha ku sameeyaan howlaha shaqe ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo uu xalay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaaciyey in gebi ahaanba uu shaqadii xukuumadda uu ka joojiyey, balse xubnaha kale ee golaha wasiirada qeybta ka howlahoodu ay sii wataan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa faray hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya in si toos ah ay kaga amar qaadanayaan xafiiskiisa, weysan jirin goob kale oo laga maamulo hay-adaha ammaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir jaraayad uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ay yihiin, siduu hadalka u dhigay, iskuday bareer ah oo lagu afgambinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u yaala. Shirkiisa jaraayadda ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay hareereeyeen xafiiskiisa, taas oo uu ku tilmaamay inay ahayd wax si weyn looga xumaado. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uu qeexay in saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida uu amar ku siinayo in xukuumaddiisu ay ka amar qaataan, waysan jirin cid kale oo ay ka amar qaadan karaan amaba ay fulin karaan amaradooda. Uu qeexay ciddii jebisaa arrintaasi in sharciga lala tiigsan doono. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu hoosta ka xariiqay in saraakiisha iyo ciidamada looga baahan yahay inay si toosa uga amar qaataan xafiiskiisa, balse aysan dhicin in meelo kale looga arrimiyo. Amarka kasoo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu dib kusii shidayaa khilaafka adag ee ka dhex jira isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ay tani qeyb ka noqonaysaa hadallada xanafta leh ay warbaahinta isu marinayaan ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in xal deg deg ah arrintan loo helo.
Waxayse ka digayaan in gacanka hadal uu ka dhasho khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qeybo kamid ah caasimada magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo la doonayo in xal looga gaaro arrintan, iyadoo ay barbar socoto abaabullo ciidan oo ay wadaan xubno taabacsan garabka mucaaradka ah oo Muqdisho kulamo kala duwan ka wada, kuwaas oo si weyn ugu sacabtumaya in ciidamadii Badbaado Qaran labo dib loo soo geliyo caasimada Muqdisho, iyadoo ay doonayaan in si qasab ah madaxtooyada qaranka looga saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo arrimahaas oo idil ay jiraan, haddana waxaa isa soo taraya in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda loo turo oo aysan dhicin in gacanka hadal uu ka dhasho khilaafkan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa war ka soo saaray isqaqabsiga dhinaca siyaasadda ku qotoma ee ka jira gudaha dalka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in marxaladda hadda lagu jiro ay tahay mid adag oo isqaqabsi ah. Waxa uuna hadalkiisa intaasuu ku daray in dadka ku nool gobolka Banaadir looga baahan yahay inaysan ka qayb noqon oo aysan ku mashquulin isqaqabsiga siyaasadeed ee ka jira dhinaca doodaha doorashooyinka. Gudoomiyaha oo xarigga ka jarayay suuqa loogu magacdaray suuqa degmada Daynile waxa uu ku baaqay bulshada caasimada Muqdisho inay si gaar ah iyagu ay uga fikiraan bilicda iyo xasiloonida caasimada oo aysan walwal badan ka qabin isqaqabsiga arrimaha siyaasadda. Uu ku baaqay inay dhexdhexaad ka noqdaan. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bulshada caasimada ugu baaqay inaysan ku mashquulin arrimaha siyaasadda, balse looga baahan yahay inay si weyn ugu mashquulaan arrimaha nadaafadda, amniga, gacansiinta hay-adaha ammaanka. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in bulshada ay ka qayb qaataan wacyigelinta dhinaca arrimaha bulshada ah ee maamulada degmooyinka gobolka Banaadir uga imaanaya. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu hoosta ka xariiqay in xal siyaasadeed uun la gaari doono, balse aysan ahayn bulshada ku dhaqan caasimada Muqdisho in danahooda gaarka ah ay kaga mashquulaan dana la xidhiidha dhinaca siyaasadda. Uu sheegay in wax faa'iidaha aysan ka keenaynin bulshada haddii ay ku mashquulaan siyaasadda. Taa beddelkeeda waxa ugu baaqay inay si weyn ugu mashquulaan kana shaqeeyaan dhinaca adeegyada muhiimka u ah degmooyinka gobolka Banaadir. Saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Libaaxyada Geeskana waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.